Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa noo hayaa culbo oo qishto eh iyo nus bakeeri sonkor eh ama gasac qishto ahaan ka wadaa culbada, nus koob oo saliid eh, finjaanka oo Carabta shaahiga ku cabto ama rubac koobkan aan annaga shaahiga ku cabno. Maanta waxaa noo wadaa wax la dhaho basbuuso oo laga sameeyo samiid, waxa af Carabiga lagu dhaho. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa samiidka soor jaalaley ama soorta oo jaalada ah. Waxaan ku daray nus koob oo caano boolbire ah ama caano boore ah. Sokortii, saliidii, qishtadii iyo caano boolbirihii waa isku soo dhalaalinayaa, si fiican oo u walaaqaya ilaa iskaga dhalaalaan. Asxaabta, ka faa'iideyso sida u samaysan lahayd waxa la dhaho basbuuso. Waa macmacaanka Carabaha laga cuno oo soorta laga sameeyo. 2 koob oo sooraa ku daraya. Koobkii waa culbada qishtada muggeed uu noqonaya halkii koob. Aniga koobka oo anaga shaahiga ku cabna camal aan ku cabnaan ku qiyaasanayaa sonkorta iyo caanaha iyo samiidkaba ama soorta jaalada eh. Asxaabta, ka faa'iideyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda waxaa ku daraysaa rubaciis ah ku daray. Caanahana waxaa isticmaalaysaa rubaciis ama midka shaahiga Carabta ay ku cunaan koobka yariiska eh nuskiisa oo caanaha ama saliida isticmaalaysaa. Asxaabta, ka faa'iideyso macmacaankan. Macmacaanka Carabaha laga cuno waaye. Sida Khaliijka oo kaleeto waxaa la dhahaa basbuuso ama bilaada Shaamka xataa waa laga cunaa. Qaanda baking powder ah ku dara, qaandada weyn oo baking powder ah ku dara. Asxaabta, ka faa'iideyso. Bacdigeeda si fiican aan iskugu soo qasayaa. Foornada way ii shidan tahay. 10 daqiiqo ka hor intaa howsha bilaabinaan shiday, si fiican si ay igu soo kululaato. Qawaamkiisa markuu saan uu kale yahay, siiniyada waxaa soo marsaday taxiino, waan ku shubayaa. Nooc waxaa jiro oo taxiino lagu qaso, nooc waxaa jiro ukun lagu daro. Basbuusada noocyay leedahay. Asxaabta, ka faa'iideyso. Nooc waxaa jiro zabaadi lagu sameeyo ama yogurka gasacadaha ku jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Dhowr wajiyay leedahay basbuusadan. Waa cuntooyinka sida doolshaha oo kaleeto aan talaajada la gelinin oo caadi qaxwooyinka lagu cabo ama qaxwada ku cabin kartaa. Asxaabta, ka faa'iideyso. Maasha Allah tabaarakallah. Waa isla soo sisimay. Foornada marka horeeto hoosay ka shidan tahay. Bacdeen marka ilaa 6 daqiiqo, 5 daqiiqo ku jirta ama ilaa 7 daqiiqo oo maleysid inay hoos dhinacyada kasoo bilaabayso gaduud aa kor ka shidaysaa. Waa isla shidaysaa markaas kor iyo hoos iyadoo kulul. Sirabaa diyaar iyo ee sirabkan ama shiiradan 2 koob oo sonkore iyo koob iyo bar biyaan ka sameeyey. Heel oo nool nool, dhagayaro nool nool iyo waxaan ku riday qorfo nool nool. Labadaas koob yacni mar walba isticmaalaya. Yacni dhaladan oo shiirada lagu gado ama sirabka lagu gado dukaamaka looga soo gado mugeeda ii noqonaysaa labada koob oo sonkorta iyo koobkii barka biyaha eh. Yacni hal mar ma wada isticmaalin shiiradaas oo dhan, dhowr jeer ama dhowr cuntaan ku isticmaalayaan. Yacni markaan korka aga wada shushubay waa soo jarjaraya. Ka faa'iideyso saa oo samaysan lahayd basbuuso. Shiiradana jab liin dhanaana markaas ku ridaysaa. Dhowr video waa soo geliyay aan shiiro sameynayo, sidaas shiirada u samaysan lahayd ama sirabka u samaysan lahayd, ama waxaa ku darsan kartaa waxa la dhaho condensed milkiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata arsuula waa soo jarjaray, murabacaad yaryaraysa usoo jarjaray. Ishaa idin macalinka ee maanta waxay ka shidan tahay wax la dhaho basbuuso. Ka faa'iideysa sidaa u samaysan lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Uma Axmed aa noo dhadhaminayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo ujeedin xaaladeeda sida tahay. Bilhana washifa walcaafiya bilcawaafi insha Allah.